Waayahay hanisnaado faylahanas waliba hayana warkaan ahaani ka door koronay haddana ka dhawaada yoogi oo fisan. Dowladda Soomaaliya oo beynidii warakubahi dhigshe Kenya. Cabdisaaq Muhandas yanin faahfaahi doona.
Dowladda Itoobiya yaynin hoggaansan amarkii dowladda Soomaaliya ee haaya ini lihira lamada qunsuliyadood ee Itoobiya iyo kaleta magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, inkastoo Khamiistii iyo ka ekaaytay waqtigii hiritaanka. Sida iyo sheegayaan wararka, lamada qunsuliyadood iyo weli furun oo shaqeeyay, amarka dowladana wal saameyn eh makweldhan hoolasho. Puntland iyo Somaliland oo khilaaf siyaasadeed kula dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo carabka ka adkeeyeen in xiriir saaxiibtinimo iyo ko ganacsi iyo la leeyin Itoobiya. Dowladda Soomaaliya iyo Khamiistii bureedii safiirkii Itoobiya, walibana iyo amartay in la hira lamada qunsuliyadood, iyadoo ka eedayti Itoobiya iniya ka xadgudubtay madax banaanida iyo umuuro gudo Soomaaliya. Si kastaba haato, safiirka Itoobiya Mukhtaar Maxamed Waare yala ka warami inuusa wadanka hangudhoofi muddadii 72 saacadood hayti ee markii hore lanqobday, taasoo ka beegan Khamiistii lahadhaafi. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadii, beledka Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ous hambali indiri ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareygaas Ibraahim Sheekh Muxudiin oo hambaliyo indiri liidada sanad guuridii ku wareegatiya aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiila ee saraakiil xinada alifleyda iyo dableyda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bisha Abril, kuna beegan maalintii aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii, ayaa waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeediyo hambalyo ku beegan 64 guurada aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo sanadkan runtii uu ka duwan yahay sanadihii hore aan ku xusi jirnay aasaaska ciidanka, sababtuna ay tahay wax badan, isbedelo badan oo dalka ka jira, oo ay ka mid tahay dalka ood ogtihiin in laga qaaday cunaqabatayntii hubka, dalka oo aad moodo in khawaarijtii xilligoodu uu sii dhammaanayo. Aan rajaynayno inay noqoto sanadkanu sanad ka duwan sanadadii hore. Yaa waxaan rabaa halkan inaan uga diro hambalyo ku aadan maalintaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo dhammaan xaasaskoodaba, inay sanadkan sanadkiisa ku gaaraan guul iyo barwaaqo, iyo dalka oo ka duwan maanta sida uu yahay, laga saaro khawaarijta, iyo dib u dhiska ciidanka iyo qalabayntiisa oo gaara heerkii laga bartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaaxasano Sheekh Maxamuud iyo dhigshay dalka Kenya ooyo ku kulmeen Nairobi, waana kuwada doogeen umuuro asaasi ah. Suwarkuninka feeraw Ibraahim Cabdilaahi.
Ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafduus hogaamiye oo safar shaqa kaasayti oo sahalmaalan ee dalkaasayti Kenya uusa kasayday jawayba uusa la qaaday kulan miro dhale kaas oo uusa la qaaday ulahayka dalka Kenya Mudane William Ruto. Lamada ulhay wayba kuwada dadweynaha xiriirka soo jireenka hay ka dhexeeya lamada dal, amniga xuduuda Soomaaliya iyo Kenya, dagaalka kidhin ee kooxda Al-Shabaab, daris wanaag iyo xasiloonida gobolka. Ulahayka dowladda Kenya Mudane William Ruto iyo wayba uusa muujiyay sada dadshay uusan garab tegayin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kidhin ee kooxda Al-Shabaab. Waan wayba uusa tilmaamay muhiimadda yeelata inta la sameeyo qorshe wadajir ee kaasayti oo la ka cirib tiro argagixisada gobolka. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo wayba uusan ka mahadnagay dowladdii shacabka Kenya soo dhaweynta diirnayti oon sameyn, usoona xusay iskaaladowka taariikhiga ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexay yaati geeka to loo xooji, maadaama lamada dalbiya ka gohonta inta la dardargeliyay dagaalka kadhina ee kooxda Al-Shabaab iyo saasoo kale caqabad weyn ka nagatay horumarka nolola shucuubta gobolka. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaaday, Beledka Muqdisho.
Markii dowladda xiritaanka ee qunsuliyadaha Itoobiya oo kiyaaban Garowe iyo Somaliland oo weli dhaqan galna. Cabdirasaaq Muhandas iyo markalni firi doona warkan.
Dowladda Soomaaliya iyo beenidii war saacadoogii lahdhaafay qobsaday baro bulshada waana kubahii dhigsho Kenya. Wasiiru dowlaga umuuro binaanka Cali Balcad iyo wararkaas weliba uuse ka tilmaamay kosal iyo raad toonan lahayn. Wararka ku saabsan heshiiska badda ee lala xiriiriyay Soomaaliya iyo Itoobiya weliba waa kosal iyo raad toonan lahayn. Dowladda Soomaaliya weliba ay ansuruntaa ilaalinta wadajirka dhuleed ee dalka, weliba uuse ka baaqaye inay diiradda la saara nabadiyo xasiloonida gobolka Yeeri. Dhinaca kale, xogeyaha umuuro binaanka ee Kenya Korir Singh Oil ya sheegay inay wararkun oo iyo faafidii wakaaladda wararka Reuters uuse sabuut khilaafsan yahay mowqifsho ilaalinta madaxbanaanida Soomaaliya. Wararkun iyo si weyn qobsaday baro bulshada kureed markii uu lahaa Xasan Sheikh uuse Nairobi kala kulmi William Ruto. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, baledka Muqdisho.
Waayahay guud sharafta leh, weli weliba aysan guriga tana warka hamiinima Warteelka Arlaada landoorka banaankan waliba ku mid ah Mareykanka oo lanka baagay intiisu hogaamiyay siyaasadda Afrika. Macadka nabadeynta Mareykanka oo fadhiyay iyo Washington iyo weliba uusulanka baagay in iyo ka baaqay in dowladda Mareykanka ay hagaajida siyaasadda Afrika iyo oona diiradda laka saarahay macdanta muhiimka ah. Talooyinka ee mahadkuus hajeedi iyo weliba ku mid ahaa kor unqaadowka xiriirka diblomaasiyadeed iyo tan ganacsiga ee wadamada Afrika. Waayahay guutodan sharaftile, gebi ahaan waliba meelaha gebagabeena warka hamiinimaha Warteelka Arlaadiisin ku guurigaasan warkaadho Shaafi Sheekh Baraasin saare waarisiina dareesiyay Maxmed dhini kaamaradin hayo nooska duuban waliba siin kugu tabaana hamiin fayle.